Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo janalkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome back. Waa maalin kale, waa waqti kale, waa dhiirigelin kale, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Laba kala barida kala warla aa layiri, warsan iyo wersan. Programka aan dhuudhuujinayno, aan ka hadlayno, waa Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada he, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Waa jeclaan lahay inaan commonka galno insha Allah maanta. Haddii firaaqa la helo waa la gelayaa. Commonka waa buuxa, gaar iyo gooniba insha Allah, ama guud iyo gaarba. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aalaha waxaan ka jawaabayaa programka cusub ee noo bilaabanayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiirigelintiisa inta waxaa lagu hayaa soo gelay programkii ahaa Waayo Arag, Waayo Arag noo soo geli insha Allah. Marka hadday ii suurta gasho, Dabiib iyo Dadaalaan aadeynaa. Channelkan magaciisa la yiraha Dabiib iyo Dadaal, which is programkiisi waaye kan hadda ka hadlaayo. Channel uu leeyahay, ma u badnin channelkiisa. So inta haddaa ka weysaan dhiirigelinta, dhanka kale ka doonta Dabiib iyo Dadaal hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, programmada isku kor furan kan Waaye Arag aadaa lee weydiiyaa. Ayaan dhaweedaan idiin daadiheynaya, laakiin waxaan u leexana ubixii la waraabiyo waa nuuraa iyo dhuudhuujintii Dabiib iyo Dadaal. Haye, cashir bixintaan ka hadlaynaa marka insha Allah. Kolley dadka ku jira cashir bixinta waa taqaaniin, qayb idinku soo biirtay unbaa bilaabanaysa kowda. 2 maalinaa naga xigsan. Maalmahan waxaan ku mashquulsanaa diyaarinta programka cusub ee idiin bilaabanayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka programka gudihiisaan bal rabaa xoogaa inaan ka sheekeeyo waxyaabaha aad ka faa'iidi doontaan Ilaahay idankiisa. Adeeg wanaagsan oo ka duceysaan Allah iisoo dhiibo. Khayr iyo farxad aan Ilaahay noo wada weydiiyo dhammaan, adinkana Allah idiin barakeeyo inta isla tacaalaysa sida guud iyo sida gaarba. Marka khayr Allah idin siiyo. Programka horta waa micno barasho. Waxaa baranaysaa micnaha ama meaningka. Wax walba waxay leeyihiin micno iyo meaning ama micno iyo sabab. Ilaahay ha keena sabab kheyr qabto. Marka waxaan idinka codsanaa horta inaa mar walba ducaysataan oo aan la walwalin. Ilaahay waa korbafayde. Haddii aad wax tabanaysa xataa ama wax kaa soo daaheen ama saad rabta ayna weli kuu noqon, xag Rabbiyay jirtaa. Ku ducayso Ilaahay idankiisa inaad hesho, inaad micnaha fahanto, xasil aad ku fahanto adoo ducaysatay oo wixii khayra ku ducaysatay, wixii sharana Ilaahay ka magan gashay. Dhammaanteenba Allahna waafajiyo warkaas. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Marka waxaan dhex gelaynaa micnaha. Dadka aan warka u wado meel hoosey fadhiyaan, waa dad ballan iga samaystay oo aan la hadlay oo aan cashirkooda siiyey oo already waxay soo dooneen heleen. Marka adiga haddaa channelka fadhido ama channelkan ama Dabiib iyo Dadaal channelka la yiraahdo ama meel kaleba uu cashirka kugu soo gaaro, waa dhiirigelin waxaad adigu helayso. Laakiin nafaqada aan ka hadlayo ee lagu dhuudhuujinayo programka ama caafimaadka, dadka ballanta dhigtaa iskale, taana ka raalli ahaada. Waxaan arkay maalin dhaweed maraan idin dhahay dadka dabiibka programka waan idiin ogolahay in ay intii aan la shaqeeyo weligoodba ila soo xiriireen, intii uu gaaray anyway videogii ama isku sii dhiidhiibtay oo waad ila shaqaysay, igee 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 la wada yiri. Waa dareensanahay baahida loo qabo nafaqa barashada. Hase yeeshee waad ogtiin Dabiib iyo Dadaal hal saac oo kaliya la ballansadaa. Qolada oo freega u yahay waa dadka already aan u wado programka ee fadhiyo ama qofkii i ballansada hadda xilliga taagan. Dadkaasaan warka u wadaa. Koowaad ama programka koowaad adinka dhanaa wada leh. Dadka aniga gaarka iigu xiran xataa halkaanay fadhiyaan aad adigu hadda fadhido ama channelka kale ee Dabiib iyo Dadaalay fadhiyaan. Marka dhiirigelinta si guuday dadka ugu imaanaysaa, waayo waad ogtihiin, Allaha xifdiye, WhatsAppka waxbaa ka daliidmo. One mistake haddaa sameyso uu kaa daliidmo, ma soo noqonayo. YouTube-ka ayaaba mistake dhacaada. Shalay video on live fadhiyey.
Waa isku qalday meesha savinka iyo meesha kale, gacantaa iiga dhacday, wixii waa isku dhow yihiin. Khalaas, hal mar loo yiri ayisho inaad daliido. I have no idea waxaan daliidaya, wax kalean u malaynaya ee qalad meesha iga galay. Programkii nusu saac ka bacdan socdayna wuuba naga daliidmayba. Allaha naga kaalo, looma ciil qabo meeshaan, kumanaan war waa noo yaalaane, laakiin asna waa iska fiicnaa, sheeko fiican oo wacanaa noo taalo, walaalo badanaa ila joogay, life aan u qaadanay, su-aalo badanaan ka jawaabay, wixii haddana waa naga dhumeen. Marka gabdhihii WhatsAppka way cabaadeen, waxay dhaheen habar yar, yes, waa u baahannahay, soo geli wixii linka, wixii tusaalaha, wixii cod annaga noquseeyo, laakiin dhiirigelinta faahfaahinta channelkaa noo taalla, because channelka waa isku haleyn karnaa, at any time aan aadi karnaa. Marka saasaad adigu ku arki kartaa ama ku dhageysan kartaa cashirka. Waxna waaba kuu aqoon kororsi oo waa dhiirigelin, kasoo duceeya, kheyr Allah isii haddaa awoodaan. Waxna waa haddii aad ii baahato waxa aan ka shaqeeyo ood sii fahmaysid. Marka cidna qasab kuguma laha, haddaad u baahan tahayna soo doono, haddaadan u baahnayn iska sii dhageyso dhiirigelinteeda. Gabdhaha meesha hoose fadhiya oo cashirkii oo sidiisii oo ugu dhacaya qadkoodana dhiirigelintooda YouTube-kaa kala socdaano, linkana meesha hoose ha ka qaataana. Saasoo programka u shaqeeya maadaama uu dhiirigelin yahay. Okay, arrinka kale waxay tahay, waxaa laga yaabaa waxa aan dhiirigelinayo ee dhuudhuujinta quseeyo, ee hormoonka quseeyo, ee caafimaadka quseeyo, maybe inuu adiga ku anficin oo ama aadan ku quseynin xilliga hadda taagan, laakiin waa iska aqoon kororsi. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, adigoo weli qalalan oo biyo kusoo gelin oo problem aadan qabinaa layska sii moosaa, sax? Waayo markuu dhibaatadu timaado maxaad ka gaartaa? Xanuunkuna waa saas oo kale. Dad badanaa nala joogo oo waxba xanuunoo saasa qabin, alxamdulilah, laakiin u yimid aqoon kororsi, dhiirigelin, faa'iideysi. Sida guud ee channelka aan ka sheegayana xoogaa kuma filno, waxay rabaan inay wixii sidoodii ay bartaan, ay qortaan, ay qaataan. Marka anigu waxaan tilmaama wax dabiiciya, wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taalaa, aadaan u aaminsanahay, aniguba nafleeyaanahay, waxyaabaan isku dabiibo, aan iskala tacaalo ama aan iskula tacaalo ayay ka mid tahay. Waxaa la yidhi waxaa naftaada la jeceshahay naf kalena la jeclow, hadday tahay talo, hadday tahay tusaalo, talo waa tii ilaah, hadday tahay nafaqo. Marka meeshu waa meel aqoon kororsi oo saasa, si aad adigu berri isku dabarto. Laakiin haddaadan inaad isdabartaba ku tala jirin, inaad nafaqa raadida ku tala jirin, inaad nafaqa bedelato haddaadan ku tala jirin, definitely kama dambeyn, bilow iyo dhammaad anima ii baahnid. Khayr Allah ku sii, meeshaada igala soco. Yaa waayo marka dadka programka ku jiro ama soo raadiyo? Waxaa soo raadiyo gabadhii inta badan qoysa ama xaasa, ama gabadhii rabta insha Allah mustaqbalka inay xaas noqoto, Ilaahay ha ka yeele, dadka wax ka tabanaya caafimaadka guud ama caafimaadka gaar. Mar walba waxaa idiin tilmaamaa amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Fadlan tuhunka waa laga fiican yahay, hubsiina halaa la siistaa, dhakhtarada la xiriira. Marka haddii xataa adiga aa wax dareento, indhahaagaa kuu macalina, sida haddaadan caadoon oo kale, haddii jirka ku daalan yahay oo kale, haddaad aada u xanaaqsan tahay ama aada u xanuunsan tahay ama hurdadaada qalqal ka jiro, calool istaag, cayil, caato, wax un jucjuc haddaa isku aragtay, ha iska dhaadhicin inaa bugto, soo ogow. Hubsiina halaa la siistaa, iska soo ogow hormoonaadka, iska soo baar. Haddii lagugu dhago oo lagu yidho ah waxaasaa qaldan, hormoonkaasaa kacsan, hormoonkaasaa dhacsan, ma suurtagelayso uur qaadis, ama egg donation unbaad gashaa, ama ugxaan lagugu sadaqaysto unbaad ilmo ku dhali kartaa, su-aalo maskaxdaada ka weyn, waxyaabo aa fahmi weydo, waxaasoo miiran hadday jiraanoo howla, halkan waa noo fadhiisan kartaa. Ani marka waa idin dhiirigeliyaa, aniga dhanbaaba dhiirigelin shaqadaydu tahay. Wax allaala wixii la tabanayo waa kaa dhiirigelina, laakiin wixii aan kuu garan waayo ama aniga iga tan badan, fadlan la sii raadso wuxuu aqligu dhalaayo. Okay, xasi la raadso, duca la raadso, qur-aan la raadso, dhakhtar la raadso, ehel la raadso. Ani kuma lihi dhibaato keliga albaabka lasoo oodo, laakiin bal wax la raadso. Xaataa haddaadan raadi karin, qalbiga nabad ka doon. Waayo anigu waxaan meeshaan kuula fadhiya waa dhiirigelin. Allaha kuu sahlay, qalbiga nabad ka doon, Nolosha xasil u doon, hurdo doon, salaad doon, sadaqa doon. Adiga horta bal tartiib uga qalbi kabo wax allaalo waxaad tabanaysid, insha Allahu khayr. Waxaa idinka codsanaya inaad duceysaan, iina duceysaan, duceysataan, inta islaami u duceysaan, waayo ducada Ilaahay baa sharta inooga badbaadinayo, Ilaahay idankiisa dhammaanteen. So please, positive noqo, qof duca badan noqo, Allah kuu kaalmeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka dhibaata adduunya waa laga bixi karaa, qofku Alla uu qadaray waa laga baxaa. Qofkay sabab u tahayna hadde waa qof walboo dhintay sabab unbuu u dhintay, sax? Xanuun, shil, wax un waxay noqotaba. Marka hadday taada gelin, dhibaato adduunya waa laga baxaa, Allahna asturo. Marka dhiirigelinta waa muhiim. Maanta intaad suuqa dhex marto, dukaan yar iyo dukaan weyn intaad saa usoo dhex marto, wax dhiirigelina oo lagu gadaaho ma jirto. Marka dhiirigelinta waa u muhiim qof walboo noolo ah. Dad iyo dunyana waa laga dulgartaa qofka loo roonaaday, qofka hadalka macaan helay, qofka Ilaahay idankiisa ducada helay, qofka dhiirigelinta helay, qofka kalsoonidiisa sidii dabaqi lala dhisay. Dadka kalsoonida looga dheelay, rafaadka iyo murugada iyo diifta ka muuqato ma malayn kartid. Ayagoo cunoo caboo maanta noloshooda isi saaran tahay ayaa niyadda ka jaban kaliix ayay meereysanayaan. They don't know what to do, waxay sameeyaanba ma yaqaanaan. Marka tartiib ha la noqdo, niyadda waa muhiim. Meeshaana waa meel dhiirigelin, waa meel niyad dhisid. Sheekooyinka iska dhagayso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, muraadkaaga Ilaahay baa og, arrinkaaga waa kuu sir. Haddaad xataa aniga maanta ii sheegato noloshaadii oo dhan ma aadan sheegin, mana sheegi kartid. Wax zaa'id u badan ma soo koobi karna nolosheeni. Marka Ilaahayna maaragtay nama koobo oo wax yaroo iska kooban nagama dhigo. Weligaa baaxad ballaarnaaw, possibilityga soo dhaweyso ama waxay noqon karto. Haddaad maanta tiraa dhibkaasaa dhacay, daaseed intaasaan ku ekaday, intaasaad ku ekaani. Laakiin haddaad tiraahdo okay, saas miyahaa, maxaan kaloon ka gaaraa, maxaan kaloon ka gaaraa, adaaba naftaada fursad siiyeyba. Marka nafta fursad sii, nafta insha Allah farxad sii, nafta kalsoonida u dhis. Waayo maanta si kaste waxaa laga yaabaa qof kuu dhiso kalsoonida inayna jirin ama inaan laguba ogeyn oodaba sheeganba baahidaada. Marka markaan inta baahiyada ka sheekeynayo oo dhibaatada ka sheekeynayo oo dadka waxay i weydiinaan ka sheekeynayo oo mararka qaar nafaqooyinka iyo dhirta u fiican fertilityga iyo caafimaadka iyo quruxda iyo wax walboo jirka kamida u fiican aan ka sheekeynayo, haddaa iska dhagaysato maybe waa kuu aqoon kororsi. Awal waxaa laga yaaba inaadan ogeyn dhir fertilityga balansigeeda saxdo, inaadaba aqoonbo, inaadaba inay jirtaba inaadan ogeyn. Laakiin maanta dad baa gadanayo, dad baa cunaayo, dad gabdhahan dabiibka ballansado oo dhan waa ka tanasuleen cunto Soomaali, waa ka tanasuleen ciladan haysato cuntadii keentay. Waayo gabdhaheena hadda hilib ma jiri aqoowaynin, oodkac iyo maaragta wax lamide, sabaayad iyo lisaanyo iyo bariis iyo baasta iyo keegag iyo waa naqaan, waa ku baramoosna, sax? Faraha layska goosanaa qaarkeen cuntadan kari naqaana, maasha Allah. Marka maanta waxaan raadinaynaa cuntooyinka caafimaadka guud u fiican, cuntooyinka hormoonka isdaba maray u fiican, Allaha ku koriyo cuntooyinka ugxaantan dhaqaatiirta ay gacanta ka taagteen ee baaba'day cuntooyinka koriyo. Mar walbay gabdhuhu waxay dhahaan, "Maamuwaanoy, cuntooyinka koriyo ii sheeg." Sababta aan kuugu sheegi karin waxay tahay ilaa aan kula shaqeeyo maahee, hal xaba maaha, laba xaba maaha, hal caleen maaha. Waxay taabanaysaa systemkaaga oo dhan. Sida cunto Soomaali systemkaaga u taabtay ayay tanna u baahan tahay inaad iskoolkeeda u gasho, inaad dabiibkeeda u fariisato, inaad xasil ku dhagaysato, inaad insha Allah u qaadato moobeel labaad. Waad aragteen aan umalaynaa gabdhaha jecel inay dhirta dabiibka bartaan, moobeel labaadaa loo wada samaysto, weliba moobeel ka qaad culus kii horaa la gatay. Kii hore waxaa laga yaabaa inuu 64 iyo 32 iyo 128 inuu ahaa, kana wuxuu ka kacaa 256. Gabdhaha qaar waxay haystaan mobile, I mean 512 gigabyte ah. Waxaan usii soconaa 1 terabyte.
Waxaan rabnaa inaan ku shubno lifetimekaaga waxaa isku dabiibi lahayd. Marka sheekadan waa cuslaatay, waa sheeko dhaqaatiirta qaarkood ay dhaheen sorry, waxba kuuma qaban karno. Marka Ilaahay baa wax qabto. Hal dhakhtar waxba ma qaban karo, hal fikrad waxba ma qaban karto. Waxaan raadinaynaa horta bal inaad adiga isdifaaci karto, inaad adiga iscaawi karto, Allah ku caawiye inaad nafta farxad gelin karto, in aadan u liicin dhakhtarku yiri waxbaa kaa damage ah, inaad adiga ku ciilbaxdo. Ilaahay wuxuu kaa garadsiiyey dadaalkaaga. Marka dabiib iyo dadaal kusoo dhawaada. Hal shay iyo laba shay nafta lagulama tacaalo. Nafta waxaa lagula tacaalaa wax aan la soo koobi karin. Of course, waa sidii loo yiri qoray, waxaa la yiri fashion in hayaa qoray goyn karo. Qofkii shaqaysto horta definitely dabiibka waa ku faa'iidaa, waayo wixii laguu tilmaamo waa gadan kartaa. Caleen qoray haddii laguu tilmaamo, qorigaas waa inaa barataa, waayo waxaa laga yaabaa inay u fiican yihiin cararayaasha sawjkaaga, ugxaantaada korinteeda, qoyaanaadka kaa dhammaaday, hormoonka kulaylka iyo qabowga, temperatureka jirkaaga sixi waayey, thyroid maanta kacsan ama dhacsan. Marka jirkiiba wuxuu noqday ila soco. Weligiin ma maqli jirteen jir haween waa gacan ku hayn? Hadda naf oo dhan waa gacan ku hayn. Meeqa nin ayaa dabiibka sawjadiisa soo gashaa ay leedahay Xaaji Macow cararayaashiisa waa damage ama tabarta guud buuba gebi rabaaba? Waayo dadku maanta waa seven, waxaa lagu jiraa cuntadu ayna nafaqa lahayn, kurbadana waa badan tahay, xilkana waa badan yahay. Dad badanoo waxaa jira naftooda ilaabay, maadaama dad badan ay caawiyayaan, ay biilayaan iyo noloshaadiyo biilkaa rabto. Horaa loo yiri cadow kuuma dheere, calooshaada waay cawi iyo ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Waxaa jirta dad markuu usoo dhaco biilka lacag fiican oon caadi ahayn usoo dhaceyso, within 24 hoursna lagu kala goosanaa lacagti. Biilashaa la wada kacayaan, kiradii guriga, baabuurka, telefoonka, cunadii, wixii jab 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 jab. Qofkii maba heli karo lacaguu isku daweeyo, ma heli karo lacaguu dhakhtar uu tago, ma heli karo lacaguu isku quraamiyo, ma heli karo lacaguu sadaqaysto. Haddaan runta sheegna, waa anaa boqolaalo ma awoodo dhigayo oo haddana rabo dhiirigelinta. Maxaa la yidhi ha loo dhiga YouTube-ka? Bal dadku inay niyadda dhistaan, inay qaladaadka iska saxaan, inay cunto dabiicigan caadiga freshka ay dukaanka kasoo qaadanaya inay qurxiyaan, in la barto waxyaabaha dhulka kasoo baxay. Waayo maanta markaan bara ku dhaho, barashadii ma aha inaan bara afka lee kaa dhahay. Waxaa laga yaabaa inaad dhex gasho oo caafimaadkay xambaarsan tahayba aad soo barato. Okay? Waxaa laga yaabaa inaad luuqad kale ku taqaanid ama aad ku raadisid. Waxba laga yaabaa inaad haysato ood ka cagjiido oodan toosu cunin. Ilaahay baa wax og. Macnaha qof walba iyo tabartiisa og, macnaha qof walba wuxuu haysta og. Dadka qaarkood way cunto necab yihiin. Marka lagu yidhaha cuntadaanaa wanaagsan, waxaaba laga yaabaa jacayl iyo muxubo cunadii inay gasho. Daawo xagga dhig, isla tacaal kale xagga dhig, isdhakhtareyn xagga dhig, just inaad dabeecaddeena hoose xataa ay sasabaad waanadan kuu noqoto oo istira wallah waa run, nafteyda wax ii dhaama male, inaan nafteyda waxaana cunaa ka bedelo wax ii dhaama male. Anigaan kula midaba intii i taqaanaa i taqaano, dadka wax shiishiilaan ahaa, sambuuska shiil, burka shiil, waxa shiil, sabaayada dub, keega dub. Muddo waxaan xasuustaa aniga aan keega gacanteyda ku samaysanayay ayu nooc, asoo chocolate leh, asoo coconut leh, asoo hebelow leh, asoo carrot cake leh, asoo hebelow leh, donutka xataa mashiin inaan usoo gatay, ilmihii ku korsanayay. Anigaa nafteydii waxay noqotay intaa hoo kilo maaragtay hiliba waa isku wadnaa leh, waa isku cunto karis unbaa saa u dhex taagana. One of my favorite ay ahayd. Maalintii dambena waa ka garaadsaday, anuu og xataa inay cuntada ii daran tahay wade. Hadda meeqa i tiraahdo habre wallah waa ogaa inay ii daran tahay, laakiin ma jari karo. Maamo waanooy, cuntadu maxaa ka qaldan? Noocan weliba annaga cunno ee dhiig la-aanta leh, calool istaagga leh, calool gaaska leh, maxaa ka qaldan? Maanaa og inaan isku xaaqaynaan uun ogahay, laakiin inay dayro daba socoto, sokortaa daranay, saliid cadiyaa daranay, hebeloobaa daranay, in lagu daba dhegan yahaa ujeedaa, inay dhibaato keento, indhihii dadka caag noqdeen, kolestaroolna waa ujeedaa. Marka haddii hoos arrinka loo galo, horta qurux waa baabi'e haddaad cuntadeenna wado.
Xanuunaad iyo wajac wajac iyo adiga dhan inaad kala jeesatidna waa imaahee. Da-da intay yar tahay, alxamdulilah, way ku caawinee. Cunto Soomaali ma la dareemayo dhibkeeda, waayo 30 sano ma jirtid. 30 sano dhanka kale markaa u dhaafto, ama ilmo haysa ama haysan, cunto Soomaali haddaa wado, nafra kaa soo boodo, seeda iska kaa xanuuno, calool lagaaga dhego, waxaa imaanaa duumo xanxanuun. Marka aqli aan yeelano, aan ka dhuumano, aan ka dhuumano. Ogow, cunto waa cunto, magacay cunto ka wada tahay. Midda fiican ha qallanaato, ha qoynaato, freezerka ha ku jirto, dhanka fiican ka doono. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Dadka sida qaaska ii ballansado, waxa laga gata aaladda ayay aada horta ugu daneeyeen, meeshaanay usoo galeen. Fitamiin ahaa iyo dhir ahaa iyo wax kaloo la cabo ahaa iyo wax la marsado ahaa. Nafta waxay ku habigareynayaan damagekii gaaray siday dabiici uga tirtiraan. Aqoon kororsiya meeshaan loo soo galay, inaad nafta dejiso, inaad waanooyinka qaadato, inaad nafaqada doonato, inaad isdabarto. Gacan ku haynaa layahay soo lama dhihin. Haa, soo naftaada waxay maqsuud ku noqotaad raadinaysaa. Sir badanaa meesha taalla iyo dhuudhuujin badan. Dhuudhuujintan marka waxaa la rabaa si fiican oo farxad leh oon berri dhibaato kala keenaynin, amarka Ilaahay kuma darin, in lagu raadiyo xal. Marka isku roon ma ruqatadii la sheegaya meeshaan taallo. Dadka ila joogana waa dad raba inay isku wada rooroonaadaan. Wax degdeg la yiraa oo ku jirtana maleh, oo guuriyadana saasay u heloyaan. Caado baaqatay oo timid, ugxaan daciifaheed oo kortay, dhaqaatiirtii fertility ahaan loogu xishay ayaa gacan ka taagay dadka u tegay jawaabihii. Waayo qofkan qof nafaqo ku jirta maaha, maxaa loogu dulqaracmaa? Gabar lasaanyo iyo malawax iyo bariisii baaste iyo waxyaabaha baryaaniga iyo daba taagneed, marka la baaro dhiig la-aan bayba tacbaan la tahay. Haye, laakiin qof cuntooyin top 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 a cunay, fitamiinaad top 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 a cunay, biyo badan cabay, shaaxyo fiican cabay, isku rooroonaaday, masaajka, dabaasha, socodka, dhan kaste, qur-aanka, qof qalbigiisi maqsuud noqday oo og inay howlo u socoto. 30 sano haddaa jirta, ku talagal 3 sano isla tacaala ugu yaraan, insha Allah. 40 sano haddaa jirtid, 4 sano ku talagal. So you going nowhere. Hadday kugu adag tahay inaad muddo iswadwadana, dan gurigaaga joog, gurigaaga fadhi, ku qanacsano wuxuu Ilaahay kuu qadaray, halkaa la fadhi. Warkaaga su-aal waa dhammaatee. Haddaad leedahay anigu meelaan ku hakado ma joogo, gidaarka ugu dambeeyaan isla tacaalka nafteeda taabanaane, waa saas. Farxad Ilaahay u mahadnaq, qur-aanka Ilaahay insha Allah isku aqri, kabacdina ku duceyso wax dhiiggii dhimirka u roon, caafimaad dhiiggii dhimirka raaco. Allahana siiya dhammaanteen. Maasha Allah, tabaarakallah. Iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Marka brogaraamada aniga aan daadihey saasay u yaalaan. Qaarkoodna cashar bixinta waa wax hoos su-aalaha layska weydiina. Qofka markaa hadda isballansano oo ballanta dhigto, su-aalow sheegaa. Hadduu wadaadkeeda gabadha dhakhtar u tagay iyo wixii lagu yiri, hadday iyada u tagtay iyo wixii lagu yiri, wixii kasoo baxay jawaabihii, hadday meesha dayra ka dhacday oo layiri buraa jirto, kanaa jiro, tubbaa xiran, ugxaanaa daciifa, dareenkiibaa yaraada, adaaba ujeedibo, ilmihii hakaday ku jiraan, Ilaahay baa bixiye, waxbaa xoogaa saa kaaga dhex guuxayo. Markaa saas u nafistid iyo wixii kaloo adiga kuu dheer oo dee kolley kuu siyaado ah, nafaqadeediyaa lagu siinaa. La shaqaynta saasay u taallaa. Markay adiguna qof shaqaysto oo nafaqadii gadan kara ma tahay. Midda kale, qofka hawshaan galo laysinimo waa uga dhamaate. Mar kalaan cunaa iyo kiniinkaas haafaan uga tegay iyo midaan ka rooray, mida maxaa lama rabo. Waxaa la rabaa mitid waxa ku quseeyo. Hadda caadada hadday kaa maqan tahay, wixii caadada soo celin lahaayaa ku quseeyo. Haddaad ka leexleexatida, adaa isqayaane. Hadda sawjkoo kale ama xaaji macoo kale haddii la yidhaha shahwaadkiisi maba cararayaan, waa dhinteen ama waa dhimanayaan ama ma sii noolaan karaan muddo ilaa 3 beri, si fiican oo xayay gudahaada ugu noolaan karaana la yidhahdaa. Dadka qaar hal isbuucayba noolaan karaan. Can you imagine? Wax jirka aabihiis ka soo baxa haddana noolaan karo, Ilaaha ugu talagalay. Marka dadka qaarkood maba noolaba.
Ay soo dhaafaanba waa sii dhimanaya, because tabartiyaa yar, ma sii carari karaan, gudahaagii ma ku noolaan karaan, because gudaheena waa acidic, ilaa tubooyinkii ma aadi karaan, waa wax qallalan sidii meel abaar ka dhacday oo kale. Marka meel qoyan iyo meel abaaro ka dhacday daleesma siisto. Marka kuwaanu markay soo baxaanba waa qalalan yihiin, kuwan kale markay soo baxaan waa qoyan yihiin. Caafimaadka aabbahay ku xirantahay. Marka nin walba wuxuu cuno ciidamiyaasoo lama dhihin, ama caafimaadka hooyada. Hooyaba qalalan maxay dhali kartaa? Maxay haysataaba? Raggana waa saas oo kale, waa la arkay isbamahooda markii lasoo qaado, haddii xataa ukuntii loo dhaweeyo oo IUI loo sameeyo, way ku dul dhimanaan, waxba kama qaadi karaan. Maxaa u malaynaa ayagoo sii carara ee waqti iyo juhdi geliya, orod geliya la yiri, caafimaad haddoona jirin ma carari karaan. Ukuntuna waa saas oo kale, heer waxay jirtaa ukunta ay kugu dhex baaqanayso ee tabaray kusoo baxda lahayn. Polycystic ovarian syndrome muxuu ahaa? Waa markayna soo bixi karin ukunta. Hadday soo baxdana way dhimanaysaa, iyada dhan baaba haysatayba within 24 hours ay soo baxdo inay hesho isbama caafimaad qabo ee dul tago. Haddayna ayaguba soo cararaynin, adiguna caafimaad aada qabin, uur qaadista hakadaa galo sanad, 2, 3 wuu amaahdaa waqtigu. Markaasay gabdho waxay ku leeyihin 5 sanaa lee qabaa, 6 sanaa lee qabaa. Of course Ilaahay muu siinin, laakiin damage-na waa jiraahe. Maanta maalin jahliga laga baxay waaye ee la ogaan karo inay ugxaantu jiran tahay ama ay tahay abnormal ama chromosomekeedu xun yahay, ama la ogaan karo cararayaasha ama shahwaadka inay damage yihiin. Marka taas waay dad badan la wareeraan, ay dhahaan maxaan sameynaa, waqtiyaa naga dhumo, 10 sana isqabnaa, 5 sana isqabnaa, laga yaabay midkood inay wax u fiican yihiin. Taas waay dadka markuu qoyska uga dudumo, calafkii la qaado, qofka qofka kale u tago, Ilaahay wax ka siiyey, Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa garanaya. Marka labada qofood markay Ilaahay wada baryaan, wada ducaystaan, is wada nafaqeeyaan, cararayaashu kobcaan, bataan, Allaha barakeeyo, meeshii la rabay ay tagayaan, sooma? Marka waa kaasaa. Haddana dad badan waxay wax ka fahmeen gabadha keligeed maaha cilladda, wiilkana wuu noqon karaa. Maxaa halkaana dhigay marka? Hormoonka waxaa loo diidaa baaba'a qalbigoo maarata naxtin badan ama walwal badan, jirkoo nafaqa darra hayso ama kulul ama damage infection jiro. Sometimes dadkii oo yaryar oon da'ba xataa riixaynin, da'daa wax baabi'isaa, gabowgaa wax baabi'iyaa la yiri. Dadkii oo dhalinyarahan ilmo dhali karaynin. Ilaahay baa bixiyo mar walba, kuwa qadarta qaata Allaha naga dhigo, laakiin dadaalku ma reebano. Hadday ciladaadu tahay balwad, dan ka carar. Hadday tahay ciladaada cunno ba'an, ka carar. Xanaaq iyo frustration iyo qaylo iyo wax ka carar. Hayay kuu dhuumanin cayoomanaas iyo il iyo balaayo kaloo nala tagtay, ka alla magan, iska dabiibo, Qur-aanka Ilaahay isku dabiib. Hadday tahay waxyaabahan kale ee siyaadada ka kabo DNA-ga damageka ee nafaqooyinka ahne, lacagtaadaa kaa xigtee ma gadan kartaa? Waayo maanta markii lagu yiraahdo inta yarood haysato waa abnormal, hal iyo laba xataa haddii ay kuu fiyow yihiin, ayaguna waxaa dilaya fluidka ama qoyaanka la socdo shahwaadkaa dilayo, oo ilmahaagu markaan fiirinay ma noolo, cararayaashaadu waa wada damage. Markii nin lagu yiraahdo, dadka inta badan Soomaali waxay u maleeyaan wax lagu dabiibo lagu daweeyaba inayna jirin ugxaanta damageka iyo shahwaadka damageka. Waxa lagu dabiibo lagu daaweeyana maaha hal shay oo ii tilmaam ah maaha, waa systemkaagii dastuurkaaga dhanood bedelaysid. Taas waaya qaybtaanoo dhiirigelina aad u haysataan, qaybta kaloo dhirta lagu kala barto oo lay ballansadana aad u heli kartaan. Khayr Allah idin siiyo. Anigu waa kuu tilmaami karaa, waa kuu ammaani karaa, waa kuugu duceey karaa, waa kula jeclaan karaa, laakiin aniga khasab kuguma lihi. Haddaad adiga dhiiggaaga wax u daran ku guraysana, halkaasaa dhiiggaaga wax dhaamajeeyo aad ku guri. Haddaad wax fiican raadsatane, halkaasuu dhiiggaagu isfiltarayn doonaa insha Allah ama isnadiifin doonaa. Horaa waxaa loo yiri tala qofkii qaata iskale, tala waatii Ilaahay. Taladana dadka waxaa la yiri ayaga ayaa u baahan, iyada uma baahno. Maanta waanadan haddaad dhegaysatid, labo inaad iska sii dhegaysato bartaada dhaafin, iyo inaad tiraa walle maam waana waa run, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Amba waa isku fiirsadoo maalmahan gacanta isku qabto, isbedel fiicanaan arkaa. Maalmahan isdayacane yaana iga go-an tahay, tabartayda waxaan arkaa daciifa.
Marka jirkaaga wuxuu sugaa waxaa ku gurto. Maanta wax fiican haddaa qaadato, DNA-ga jirkaaga ama difaaca jirkaaga waa kasoo kabanaa wixii damage. Waayo cuntadu waa daawo, marna waa ku daamajaysaa, marna waa ku daaweysaa. Ilaahay hana daaweeyo. Marka saas waaye, saasu fahma. Adigu waa fiiri, markaad qaxwo aad cunto, aad cabto iyo markaad bambeelmo miirato, kala niyad wanaagsan. Markastana ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin markaad nafaqo shiidatay, aad iskula xilatay, iyo markaad waxaan loo jooginba aad qaadatay, xataa haddaadan dhalin ayna kuu qornayn, rajadaadu waa kala wacan tahay. Waayo marna waxaad leedahay anaa isbi'iyey, marna waxaad leedahay anaa isbaaniyey, sax? Marka Allah idinla garab galo amuurta, Allahna la garab galo dhammaan. Su-aalo fara badan ay weydiisataan. Brogaraamkan waxaan u diyaariyey inaad wax iga barataan waxqabadka, dhiirigelintana inaa ogaataan awoodeeda Ilaahay ka sakow, awood Ilaahay bay u sugnaatee. Qofaanaba garanaynin wax u roon iyo qof garanaa isku mid maaha. Qof isku quuro ee maantoo dhan iyo wad sheekada dhahaa iyo qof bannaanka ka taagan ee warkiiba ku ekeeyey ma awoodo. Then fine he, adoon awoodin ayaad maantoo dhan rabtaa su-aal lee la weydiinaa. Su-aashina bartaan kuugu sheegay aba laga yaabaa inaad ku ilowdo ama aad maalinba maalin amaahato. Marka gabar su-aasheeda nafaqadeeda ee u daba socoto iyo gabar su-aasheeda hadal layska sheegay ee ahayd islama jaam qaadi karaan. Dadka qaar waa aragteen oo maleyna, shalay meelaan maray maanta ma mari kartid ay ku leeyihin. Waa beentood maaha. Gabar kasoo cayaartay jiimka oo maanta oo dhan biro qaadayso, mashiinku ordaysay oo dabaalanaysay, iyo gabar gurigeeda fadhido, quraac kaala arag, wax sokorla iyo adduunyo rig isku siisay, da isku mid maaha. Heblaayoo dhalaalayso, labisanoo dabaylahuba iyo ilaah ay dafin la leeyahay oo jawjawa, iyo adigoo tallaabada qaadkeeda ku dhibaayo, hadhow maxaan sheegnaa oo naqaanaa? Gabadhan waa u carartay soomaa, gabadhan waa ka seexatay. Marka yayna kugu dhicin ninkii seexdaa siciisa dibi dhalay, yay kugu dhicin. Ogsoonow, xataa maanta haddaadan kici karin oo hawshii qaban karin, ogsoonow in la dadaalo. That's it. In la ducaysto, in la dulqaato, in la dadaalo. Waayo dadka qaar tabartaa reebayso, xoog xumaa reebayso, shaqaalo waa dadka qaar shaqay u ordaan ayagoo daalanay imaadaan. Goormaad jiim aadaysaa? Isweydii. Cuntada xataa dadaa habeenkii sii diyaarsado, waayo maalintii aa ka kacdaba salaadaha boobsiine, musqushaa kasoo dhamaanay, salaadaha boobsiine, waxyaalaad afka ku dhufane, bab albaabkaa ka boode. So haddii waxaa kuu diyaarsan yihiin, waxaa waaye lunchkaagaa sii qaadanay, hadhow bareegaaga cunto fiican oo nafaqa laa cunay, fitamiinaadkaagaa wadataa cunay, alxamdulilah, waxbaa isku dhex wadataa. Marka dhiirigelintaasaa meeshaan loo yimid, inaad is aqoosho. Maanta badi dadka meeshaan fadhiisaan ku qiyaasa hadda dad waaweynaa layahay. Hooyadaa waxaa laga yaabaa inayna kuu cunto karinayn, inayna kuu howl qabanayn. Maanta adaa iska ah mas-uul. Haddaad la nooshaa xataa hooyadaa, adaa naftaada mas-uulka ah. Inuu naftaada qurux badnaato, inaad caafimaadkaada ogaato, inaad dantaada mustaqbalka ku xisaabsan tahay, inaad Ilaahay weydiisato wax kheyr leh dad iyo dunyaba. Dadaalka laguu sheegaa ma wada aha waxaa soo gaday cun. Qaarkood waa duco, waa duco. Dad baaba saqda dhexe salaatuleyl u kaco, saacadda ku buuxsado salaatuleyl inay u kacaan, soo laba kacee salaadaas tukado, Ilaahay baryo, naftoodana xasil u noqdo. Waayo waxaan arkaa gabdho neerf soo dhahayo, odagii baa laga deeriyey, amdaan anaa layga deeriyey, ninka dada waa fasaxaa, amdaan way dhamaatay, am finish. Maxaa finishta ugu orday? Maa ducada u orodid? Maxaa finishta ugu orday? Ma cunno fiican u orodid? Allaha ku siiya. Maxaa finishta ugu orday? Maa dawo wanaagsan gadatid? Maa talooyinka qaadatid? Maa mar kale isa soo baartid? Maad qadarta qaadatid? Ilaahoo ii khafiifi maa dhahdid? Weligaaba haddaada fahansanayn, ka waran kurbada ku hayso oo Ilaahow iga fayd aadaba soo xasuusan, ka war. Ilaahay waa kurba fayde. Ilaahay ayaa muraadka kuu sahli kara. Ibni Aadam muraad ma haayo. Dhakhtarka marka loo orda, Ilaahay ha loo ordo. Dhakhtarkana u tag, ka aqbaar ogow. Way tuhunka waa laga fiican yahay. Maanta oo dhan iska dhaadhicis, ka war inaad dhiig kar qabto, inaad dhiig suba qabto, inaad damage qabto, inaad kan qabto, wixiina inaad qabto inaadan qabinba la ogeyn. Soo dhakhtarka is good, u tag si fiican ood ka qalbi bogatana u wareyso. Mararka qaarkood gabdhaha waxaan ku idhaha, dhakhtar maa ka timid? Haa.
Wuxuu ku yiri miyaadan kala garanayna oo markaa u tagtay maxaad dhakhtarka hadal hufan u weydiin weysid? Yaa dhakhtarka nooga roon oo afaarahaaga fahansan? Cidne. Aniga kuuma ogi, ilaa aniga kuma dul joogiye. Dhakhtaradii dhiiggaaga baaraysana maahi. Anigu dhiiragelin nafaqaan meesha kuula fadhiyaa. Nafaqadii maa rabtaa? Ha, waad iga heli, laakiin ciladii la caawinayay oo la dabiibaya aawe? Ciladii war hufan oo hagaagsan ma ka wadaa? War haafa ha la ordin. Naftaada xataa ma bogan karto hadalku hadduu haaf yahay. Dhakhtarka markaa u tagtaan, insha Allah si fiican usoo aqbaar ogaada. Markaas adiga oo war og haayo ii kaale aniga. Khayr Allah ku siiyo. Haddaad tiraa maamuwaano ciladii saasaa laga yiri, xalkeeda waa lagu siinaa. Wixii lagu siiyana Allaha dawo ku daro, Allaha baraka ku daro. Weli ducaa la rabaa. Maanta dawada dawo ugu wanaagsan adduunka haddii lagu siiyo, nafaqooyinka ugu wanaagsan lagu siiyo, oodan iga hoos qaadin ka waran, oo wixiina barakaysnayn ood ka cagjiidaysa oo neerfs ku qaaday ka waran. Waxaasoo kale wax fiican ma. Waxaad arkaysaa dad xal raadina oo maanta oo dhadhaha qaali waaye. Lacagta iyo caafimaadkaaga yaa kuu roon? Quruxdaada iyo caafimaadkaaga yaa kuu roon iyo lacagtaada? Hadday lacagtu muhiim kuu tahay, dan waxbaba ha sheegin. Shib, lacagtaas ii kaa dhammaanin, meel dhigo, iska fiifiirso. Haddaad dhimatana qofkaad uga tagtaa iska leh. Laakiin naftaada hadday kuu roon tahay, saaxiibay, kabii karin wixii laguu tilmaamaba raadso, raadso. Busto haddaan kuu tilmaamo doono, dig bustahaas isa saar. Saliid haddii laguu tilmaamo doono, korka marso, madaxa marso. Ciridkaaga haddii caafimaad loo raadina raadi. Haddii kale ilkaha iyo ciridka isdiidayo, fataq iligaaba iska soo dhacay for no reason, dhibaato. Haye, hadday tahay farxad waxa la sheegayo, ilaa anigu hal shay leema sheegee, Allaha barakeeyo waxaan sheegee, farxadda ogolow, ilaa ciduma haysee, lacag laguma hele. Khayr badanaa idiin dhaafa dhammaantiin. Waa islaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.